Saynu ogsoonnahay, WhatsApp GB hawada ayaa laga saaray, isla markaana hadda ma shaqeeyo. Way dhici kartaa qof iyo laba inuu si shaqeeyo. WhatsApp GB waxyaabihii naga caawin jiray waxaa ka mid ahaa, yacni, in inagoo khadka ku jirna isla markaana isticmaalayna aynu hawada ka saari jirnay. Hawadaas aynu uga saari jirnay, yacni diyaarada aynu iska saari jirnay, isla markaana qofka lama soo wici karayn, fariinna looma soo diri karin, oo wax lama jirin khad ka maqan yahay ama aynan ku jirinba oo khadku aanu shaqeynin. Haddaba taas waxaa la gaar ahaa WhatsApp GB, oo isla markaana gudihiisa ayaa mur laga saari jiray, internetka laga xiri jiray. Haddaba farsamadaas oo aan WhatsApp GB ku isticmaali jirnay, sidee ayaan ugu isticmaali karaa WhatsAppkayga caadiga? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa qaabka aad u furanayso. Fadlan YouTube-keena dadka cusub subscribe ka saar, sidoo kale like saar muuqaalkan. Daba ugu horreyn waxaad tegaysaa settingka ayaad tegaysaa, dibna halkaas sare waxaad ku qoraysaa sleeping ama sleep keliya ku qoran. Dibna waxaa sleeping apps ayaad markay kusoo baxdo ayaad dooranaysaa sleeping apps, dibna calaamadaas aad taabanaysaa. Kadibna appkii aad doonaysa inaad seexisid isla markaana hawada ka saartid internetka waad ka xidhid, waxaad sameynaysaa inaad dooratid. Hadda tusaale ahaan WhatsAppka ayaan hawada ka saaraynaa, oo sidaas ayuu hadda ugu jiraa halkaas, oo saas ayaan hawada uga saarnay.